Mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ayaa maanta si rasmi ah usoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee qaadashada kaadhka codbixinta. Mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa kormeer ku soo maray goobaha miyiga iyo magaalada ee ay ka socotay qaadashada kaadhka codbixintu, waxaana ugu dambeyntii warbaahinta kula hadleen jaamacadda weyn ee magaalada Burco, waxaanay faahfaahin ka bixiyaan qaabka ay usoo dhammaatay qaadashada kaadhka codbixintu, iyagoo shaaca ka qaaday in wejigii labaadna si rasmi u bilaabmay, islamarkaana goobo tiro yar laga qaadan doono kaadhka codbixinta.
Waxaanu joognaa jaamacadda magaalada Burco, Burco University, halkaasi oo aanu howlaha aanu ka wadnay ilaa iyo intii kaadh qaybintuba ay bilaabatay. Komishanarada iyo wakiilada xisbigu waxay u kala baxeen goobaha dii ka socotay kaadh qaybintu xagga bari iyo xagga galbeedka. Laba tiim oo ayaan isu qaybinay. Marka waxaanu soo eegnay goobihii sidii kaadh qaybintu uga socotay min Oodweyne ilaa Buuhoodle intii aanu ka gaadhnay. Markaa dabadeed waxaanu soo aragnay sida hawsha uga socotay iyo nabadgelyadu iyo xaaladdu siday ahayd. Waxaanu soo aragnay ardaydii oo si fiican u shaqaynaysa, dadkii oo la shaqaynaya, kaadhkii oo la qaadanayo, taasi oo aan runtii komishanka haddaanu nahay aada ugu farxnay.
Ugu soo xorooday goobihii yiilay magaalada Burco oo ahaa 55 goobood. 55-kaa goobood shaqaalihii iyo kaadharhkii wixii soo hadhay si nabadgelyaha bay xalay noogu soo hoydeen. Waa laga tirsaday. Isniinta haddii Alla yidhi aroornimada 7da aroornimo goobo mucayana oo loo xadiday oo magaalada ah in haddii Alla yidhi kaadharhka wixii soo hadhay la dhigi doono xorooday. Marka degmada Burco debadaheeda ama tuulooyinkii debadaha ee magaalada ka baxsanaa iyaga goob baanu isugu wada keennay. Waxaanu isugu wada geynay dhammaantood oo kaadharhkoodii la dhigayaa dugsiga Cabdalla Nuuri ayaa la dhigaya. Waxaan u qaybinay 14 baan u qaybinay goobood ayaan u qaybinay kaadharhkii magaalada yiilay 55-ka ahaa. 14-kaa goobood saddex goobood waa IDP, waa debadaha magaalada oo waxa weeyaan Koosaar iyo Cali Xuseen iyo Aadan Saleebaan. Kuwaasu mid walba halkiidii unbaa la dhigay. Wixii kaadh soo hadhay goobtii ay hore uga shaqaynayeen ayaa la dhigayaa insha Allaahu, oo 14-ka casho loogu hagaagayaa. Kuwii magaalada intii soo hadhay ee 52-ka ahayd 11 goobood ayaanu u qaybinnay. 11-kaa gooboodna halkan baanu ka sheegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah Khayriyadda waa la dhigayaa, Sheekh Yuusuf waa la dhigayaa, dugsiga Togdheer waa la dhigayaa, kubadda cagta waa la dhigayaa, dugsiga Sheekh Ibraahim waa la dhigayaa, Bacadlaha Bariga waa la dhigayaa, geerashka Ilmaha Xirsi waa la dhigayaa, dugsiga Women's Clubka waa la dhigayaa, Tuurta waa la dhigayaa, dugsiga Khasabka waa la dhigayaa, Sooyaal.
Ku baraarujinayaa dadka in haddii shantii maalmoodii hore ay awoodi waayeen ama laga khalkhaliyey ama culays laga saaray, in ay fursadda dambe 14-ka maalmood ay u soo doontaan goobihii loogu tala galay.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in si fiican ay hawshaasu ay u qabsoontay. Labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye labaduba waxay qayb weyn ka qaateen si dadweynaha loo wacyigelin lahaa, loogu gabaabin lahaa inay kaararkooda qaataan. Shaqada ay u marayeen meeshana taasay ahayd.
Waxaa kale oo mahadle dhammaan cid kasta oo ku caawisay muruq iyo maalba, iyadoo oo aynaan kala soocaynin, hadday ciidamada yihiin, hadday shaqaalaha jaamacadaha yihiin iyo haddii ay yihiin dadweynaha iyagoo tabaalaysan ku caawinayey ama ku dadaalayay inay soo qaataan kaadhadhkoodii, iyo dhammaan cid kastaoo ka qayb qaadatayba.
Waa Ilaahay mahadii mar haddii fayskii koowaad ee kaadh qaadashadu xalay inoo soo xidhmay.
Waa Cabdiraxmaan Ruble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Burco.